Waan filayaa in daawadahaasi uu khadka uu ka go'ay. Weli waxaynu ku guda jirnaa marxaladda ee tartanka ku aadan ama loolanka taageerayaasha nadiga kubadda cagta Arsenal iyo macalin Arsene Wenger, iyadoo toddobaadka ugu dambeysay uu arrimahaasi si weyn usoo jiitamaya. Macalin Arsene Wengerna uu leeyahay kama dhaqaaqi doono inta aan hogaaminayn nadiga kubadda cagta Arsenal. Waa tahay, daawadaha kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum bibay.
Wacalaykum salaam.
Kaabo waa saaxiibka barnaamijka alaaba kaala soo xiriiray Warta Nabadda.
Waa tahay, magaca?
Magaca waa Cabdirasaaq Maxamed Nuur, Kabtan Jabshe.
Waa tahay Cabdisaaq, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawaaya, brotherkaygii.
Haye, aragtidaada?
Aragtideeda, Arsenal waa lagu yaqaanaa markii marxaladaha camal soo gaarto inay isku darsanto.
Waa gartay.
Taasna waxaa uga gol leeyahay horyaalka bilowgiisa dardare ku bilaabatay, annagoo isdhehna horyaalkan waa horyaalka Arsenal. Wixii gadaal ka halaaban waa la arkaya.
Laakiin halkee laga dareemayaa cilada ugu ballaaran ee haysan karta? Ma dhanka ciyaartooyda, ma dhanka macalin Arsene Wengera? Bal adigu fikirkaaga.
Fikirkayga oo saliimka ah, aniga waxaan dhaleeceynayaa ciyaartoyda oo markii ay mar allaa markay midoobaan ciyaartoyda dhaawacmaysa, macalinka bedelka ma haysto. Marka 11 ciyaartoy kusoo shirtagayo, 11-ka ciyaartoy hadii hal mid ka flop ka noqdo ma ku laaban karo.
Marka cilada ugu ballaaran waxaad aaminsan tahay in uu leeyahay macalin Arsene Wenger?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Macalinkana ma go'aan male, go'aan dara haysta ninka.
Waa tahay, aad aad u mahadsan tahay saaxiibka barnaamijka. Waan kaaga mahad celinaya waqtiga aad barnaamijka aad usoo hortay. Daawadayaal aad u fara badanna barnaamijka waa ay soo buux dhaafinayaan, ayagoo doonaya in fikirkooda ay ka dhiibtaan aragtida waxa ay la tahay in macalin Arsene Wenger uu ka dhaqaaqi karo kooxda Arsenal ama in uu joogi karo. Haddii Arsene Wenger uu ka dhaqaaqo nadiga kubadda cagta Arsenal, keeba habboon in markaa uu qaban karo xilka hogaaminta kooxda kubadda cagta Arsenal? Daawadaha kale ayaan markaan fursadda siinaya. Hallo.
Haa walaal, waa Maxamuud Yaasiin Nimida, ma garatay?
Maxamuud Yaasiin Maxamuud, kusoo dhow barnaamijka.
Waa ku dhawani oo waxaan kaala soo hadlayaa Dolo, ma garatay?
Waa gartay.
Marka barnaamijkaan rabaa inaan ra'yi ka dhiibto xagga Arsenal ku saabsan.
Waan kugu soo dhaweynayaa ra'yiga.
Nin horta taageerayaasha Arsenal oo aada uga niyad xunaan kamid ah, ma garatay?
Waa gartay.
Mar dhowna ma taageerin, ilaa iyo 98-kii aan taageeraya, ma garatay?
98-kii?
Ha, 98-kii, 98. Xilligii Kanu iyo Dennis Bergkamp joogeen.
Waa gartay.
Marka niyo horta barnaamijkiisa wax badan oo ka bedelay macalinka, ma garatay?
Haye.
Horta wuxuu qorshihii ugu horreeyey uu qorshahan hadda uu wado waa qorshe ciyaal yar yar iyo ciyaartooy aan qiimo badan ku fadhinin uu soo aruurinaya. Waqtigaasna wuxuu bilaabay xilligii, ma garanaysaa, 2004-tii, ma garatay?
Waa gartay.
Hadda xilligii 2004-tii markay ciyaartooyda weyneed ee xidigaha ahaa sida Kanu iyo Vieira iyo Dennis Bergkamp iyo Henry ay dhaqaaqeen, kabacdi wuxuu bilaabay ciyaartooy aan macno badan lahayn uu soo aruuray, ma garatay?
Waa gartay.
Marka niyo haddana waa ra'yi, horyaalkan waa horyaalka ugu fiicnaa oo ay ka qaadi kartay waayo. Sababta ugu wacanna waxaa waaye inay qaadi karto horyaalkan, fursad fiican ay haysato, ma garatay?
Waa tahay. Marka adiga cilada ballaaran ama waxa xilligan haysta maxaad kusan kartaa?
Waxyar cilad macnihi waxaan rabaa inaan aan ra'yi ahaan ka dhiibto jaaniska ay haysatay horyaalkan, aan rabaa in ra'yi ahaan ka dhiibto.
Waa gartay.
Horta kooxihii weynaa oo horyaalka qaadi jiray oo dhan baa hoos u dhacay, ma garatay?
Waa gartay.
Sidii Man United, Man City, Chelsea oo kuwaasaa hoos u dhac weyn ku yimid. Marka Leicester City inuu ka qaadi doono ayaa la filaya, ma garatay?
Waa gartay.
Marka dee ciladii lagu yaqiino oo weligiisba markuu meel fiican uu dhadhow yahay oo ku dhici jirto unba haddana ku dhacday, ma garatay?
Waa gartay.
Marka ani waxay la tahay macalinkan horta macalinka waa macalin weyn oo sumcad leh, sharaf leh, oo Yurub oo dhan laga yaqaano. Laakiin qorshihiisa hadduu waxba ka bedelin, asagana sumcad ma helaya, Arsenal koob ma qaadayso. Marka aniga waxay la tahay meeshan ciyaartoy weyn u baahanta, ciyaartoy weyn oo xidiga oo magac leh oo tayo leh, hadday noqoto weerarka, hadday noqoto difaaca, dhexda, ciyaartoy fiican ay u baahanta kooxda, macnii kuwaan meel ma geyn karaan.
Waa tahay. Haddii macalin Arsene Wenger uu isaga dhaqaaqo stadiyaha Emirates, keebaad isleedaha wuu ku habboon yahay in loo dhiibo xilli ciyaareedka dambe kooxda Arsenal?
Horta niyo tababarayaal badan ayaa jira, laakiin ani waxay la tahay tababar kale haddii la keeno waxay noqonaysaa in ciyaartoy oo waaweyn loo soo gado, lacag la siiyo, laakiin sidaan jacburkan haddii la yidhaha jacburkan nimaan isaga ayna ku wada kara horta ma jiro, ma garata?
Waa gartay.
Marka laakiin waxaa muhiim ah laba mid waaye: in uu Wenger meesha iskaga tago oo tababar kale lagu wareejiyo oo xilka baneeyo, iyo in uu ciyaartoy waaweyn keeno seasonka dambe. Haddii laakiin uu yidhaahdo mana tegayo, waxna ma bedelayo, sidaana ku soconaya, naadigaas wuxuu noqonaya midaan weligiis koob qaadin.
Waa tahay, aad aad u mahadsan tahay. Daawadayaal aad u fara badan ayaa barnaamijka soo buux dhaafinaya oo jecel in waqti markaa barnaamijka aynu ka siino. Daawadaha xigaalow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaan joogaa Beledweyne, waa Jaamac Suule.
Jaamaca, kusoo dhow barnaamijka.
Barnaamijka waa ku dhowahay. Ra'yiga wax ka dhiibanayo wuxuu yahay, ninkan Arsene Wenger ah ayaa wuxuu soo iibiyaa oo keliya ciyaaryahano oo aan line up ahayn.
Waa gartay.
Marka ciyaaryahanada uu soo gadaayana waa kuwa oo Serie B-da markaas kasoo kacay ama akademiyada Manchester, akademiyada Arsenal, kadibna markay soo caanbaxaan naadiyaal kalaa ka iibsanayo.
Waa gartay, laakiin macalin Arsene Wenger aragtidiisa ma xumo. Ciyaartooydaasi da'da yar aad arkayso ayuu markaa hogaanka ama kooxo waaweyn oo markaa uu ku lagdaa. Markaasoo lama dhihi karo waa aragti wanaagsan yahay, maadaama inta badan uu xoojinayo in uu aad ula dagaalamo kooxaha reer Yurub?
Hadda waxaa muhiim ah ciyaaryahan oo naadi kale line up ka ah inaad soo gadato oo xirfad leh, laakiin ciyaaryahan markaas soo kacayo oo geegada Arsenal markuu kusoo caanbaxo, oo sida hadda Van Persie oo kale, ciyaaryahano badan markay soo kacaan ayaa naadiyaal kale ka gadanaya. Hadda wuxuu soo gado waxa ugu horreeya uu yahay Sanchez oo line up ahaa. Marka waxaan is dhihi karaa aniga Arsene Wenger nimanka iska leh ee milkiyadda Arsenal iska leh ayaa waxay rabaan oo keliya inuu afarta ku hayo. Waxaa loo burin lahayaa waxay tahay khasaarada ilaalinayaaho, xitaa garoonka lacagtii laga helo ciyaaryahan uu kusoo gadaa oo raqiis ah. Meeshii la rabay in khasnada inuu galo oo ciyaaryahan weyn oo laga baqo uu soo gado, kuwo yar yar uu soo gadaya. Markii afarta lasoo gaarana guul darro uu soo hoyaya kulamada ama gabagabada seasonka markii la gaaro.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, saacad.
Waa tahay, kusoo dhawo barnaamijka, magaca?
Magaca waa Axmed Nuur Zaki, degmadooda jir.
Axmed Nuur, Axmed Nuur, kusoo dhawo barnaamijka.
Wallahi waa ku dhaway saaxib. Arsenal horta aniga ma ay taageero Arsenal leh, laakiin waxaa taageero weyn oo kooxda Manchester United ah.
Waa gartay.
Marka Arsenal tababareed waxaa waaye isaga ciyaalka xaafadda soo ururina, waxaa rabaa inuu koob qaado.
Waa tahay, laakiin su-aasha taagan waxa ay tahay, Axmed Nuurow, ma la qabtaa aragtida taageerayaasha in macalin Arsene Wenger laga diro garoonka?
Ha, Arsene Wenger wuxuu rabaa isaga hadda fikirkii aan wuxuu rabaa isaga inuusan macnaha ka tegin kooxda asoo Premier League u qaaday, saasoo sanoo joogay, waxaasoo niyadda gashtay. Marka wuxuu isleeyahay haddaad ka tagtid waa sumcad xumo adoo intaasoo sano naadiga joogay. Marka ani ahaan lama ficno inuu sii joogo, maxaa yeele Jose Mourinho waa la buriyey asoo Real joogo, David Moyes laga hor buriyey, waxaa la buriyey hadda tababarahan Benitez lahaa. Marka wuxuu u jooga kooxda ani ahaan khalad ay ila tahay.
Marka waxaad aaminsan tahay waa muhim in la sameeyo isbeddel macalin?
Isbedel, wax kasta isbedel ay ku imaadaan. Micnaha hadda meeqa tababaro asaga uu joogo, meeqa tababaraa ka tagtay kooxahooda. Micnaha ani ahaan kooxda Arsenal xataa dhalay waxaa qabaa in xagga lacagta xataa ay baqiilaan oo ciyaartooyo oo ay soo iibsan oo kuwa oo ciyaalka xaafadda oo yariiska hadda soo baxaya inay gaadaan bas, maadaama kooxda ay tahay hadda koox oo sanadkan aaminaysay, haddana inay sanadkan qaadi weyso iyadoo Manchester maqan tahay oo Chelsea ka maqan tahay oo City ay liidato. Ani ahaan Arsenal weligeed koob ma qaadayso hadday koobkan qaadi weyso saad.
Waa tahay, aad aad u mahadsantaha, waan kaaga mahad celinayaa ra'yiga aad barnaamijka markaa kaga soo dhiibatay. Weli waanu ku guda jirnaa barnaamijka. Daawadaha kale, hallow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa taageeraha weyn kooxda Arsenal.
Ku soo celi.
Waa taageeraha weyn kooxda Arsenal.
Waa garta, magaca?
Magacayga waa Timidi oo jooga magaalada Beledweyne.
Waa tahay, kusoo dhawo barnaamijka, aragtidaada.
Waan ku dhowahay rasmida. Waxaana leeyahay kooxdu waa in isbedel weyn la sameeyo, sababtoo tahay Arsenal waxa dib u dhigay waa macna Arsene Wenger.
Waa gartay.
Waayo kooxdu waxay u baahan tahay isbedel macalin. Si kastay ahaatana kooxdu haddaan laga bedelo macalin Arsene Wenger ma keenayso natiijo, maxaa yeelay Arsene Wenger waa naqaanaa Edinson Cavani ayuu tabamarsiiyey, Gonzalo Higuain ayuu tabamarsiiyey, ciyaartoy waaweyn oo qaba ayuu tabamarsiiyey. Marka sidaas daraaddeed kooxda meesha ay leedahay iyo dhaliisheedu intaba ma wuxuu ka fikirayaa dhaqaalaha kooxda ugu jira akoonka oo qoraysa marka.
Waa tahay, marka maxaad is leedahay haddii macalin Arsene Wenger laga bedelo garoonka wuu ku habboon yahay in Arsenal marka heli karto macalin ahaan?
100%. Aniga waxaan rajaynayaa in badan, aniga 20 sano oo saasaan taageeraya si konsiga baan Arsenal daba taaganahay, weliba koox kale sida dhalinyarada qaarkeed ama Isbaanishka ama ay u taageeraan Zare oo kaleeto. Aniga ilaahay Arsenal furaysa ayaan taageeraa.
Waa gartay.
Sidaas darteed Arsenal haddii aan laga bedelin macalin Arsene Wenger, macalinka keliya ku habboon oo ah Diego Simeone oo kaleeto aan la keenin, natiijada Arsenal ma isbedelayso, horeyna ma u soconayso.
Maxaa yeelay Arsene Wenger kuliyadda dhaqaalaha ayuu ka baxay, waa professor, ma doonayo inuu qarash gareeyo lacag badan, ma doonayo inuu soo galo ciyaartoy waaweyn. Sidaas daraaddeed kooxduna maanta ma soconayso, maxaa yeelay hadda Leicester iyo Tottenham ayuu booska layahay. Berri haddii la keeno Guardiola ama la keeno Jose Mourinho ama la keeno Conte, muxuu qaban karaa kula tahay adiga? Maanta oo wuxuu ka fakalaya Claudio Ranieri, ka fakalaya Mauricio Pochettino, ka fakalaya. Berri marka muxuu qaban karaa? Ma qaban karo waa macnaheedu. Maanta aan Janis haysanaa, maanta hadduu wax qaban waayo FA Cup, waxaa iga soo reebtay Watford. Watford madaxa ka xanuuna, champion Barcelona meel maka marayo. Marka Arsene Wenger waa isbandi ilaalin taageeraha, wax qarash garay, wuu qarash garay waayo. Maanta muxuu qaban karaa? Marka ma qaban karo.
Gabagabadii barnaamijka aynu soo gaarnay, markaan waxaan fursadda siinayaa daawadaha ugu dambeeya ee barnaamijka aan jeclahay inaan kusoo gunanudo magaca iyo deegaankiisa. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abshir Maxamed Shuute, deegaanku waa degmada Yaaqshiid, khaasatan Tokyo.
Abshiro, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa kusoo dhawaa walaal, waa kusoo dhawahay.
Waa tahay, aragtidaada?
Aragtideeda waxa waaye Arsene Wenger siisaba inuu naadiga iskaga tagaaba ku wanaagsanba, because wuxuu u qabahayaaba jirinbo.
Waa gartay.
96-dii aan fiirsaaya Barcelona championka, gool uu dhashay, goolkiisa uu xafido waayey. Labada nin oo Hleb iyo Alexander Hleb iyo Cesc Fabregas ayaa xili ayaa xilihaya Ronaldinho iyo Samuel Eto'o, labadii laga soo siiba asaa Larsson lagu soo tuurtay. Markaasaa xeeda laga qaada. Asigaba wuxuu mayba yaqaanba xeed, wuxuu yaqaanaa inuu naadi soo saaro, cayaartoy soo saartaan uu ku fiican yahay, laakiin aawe wuxuu qabahaya amba naadiga u qabahaya amba natiijada naadiga laga rabo maba gaarayaba. Sidee marka xeed inuu kusii joogo rabaa naadiga?
Marka
Naadiga waa may taga naadiga, saasaan ku dhihi lahaa aniga.
Abshir- Abshiro, marka waxaad qabtaa haddii Arsene Wenger uu isaga dhaqaaqo looma xiisi doono mar dambe?
Ha, ma loo xiiso dalan, waaba laga raysaaba naadigan ha.
Waa tahay, haddaad umahadsantahay Abshir. Waktiga ayaa markaa inoo saamaxaynin. Intaa ayaanu kusoo afmeerayaa barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawaneyseen telefishinka qaranka Soomaaliya toddobaadkii hal jeera. Inta aynu barnaamij midkaan la mid ah inuu dib dambe u kulmi doono, waa saaxiibkeeni Maxamed Ibraahim Biba oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.